Sidii caadada ahayd, Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka, ayaa soo gaaray halkii uu ka dhacay shilkii foosha xumaa ee dadka shacabka dabcan uu ku dul fariistay gaari xamuul ah oo container siday, socdayna xilli qaldan, una socday si aan waafaqsanayn dabcan xeerka wadamarista gawaarida xamuulka rara ee maaragta ka shaqeeya gobolka Banaadir. Guddoomiyuhu muxuu yiri? Mas-uuliyaddana halkee ayuu dhigay? Ayaan muuqaalkiisa horta aan daawano, gadaal ayaan raacinaya. Waa mahadsan.
Xilli waxay ku soo aaday afur ah oo darawaliintu wiishashku sida ambalaastoo kale ma dul saaro, afur ayay ku maqnaayeen. Ninka kastaba gurigiisaan ka jerinnay. Markii laga keeno baawurkii la geeyo wiishkii, mid kastaba meelow yiillay. 4 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyo inay maraan waddooyinka ka hor looma oggola, lama oggola. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa isgoyska Jubba oo ay ka dhacday ashidintii uu ka dhacay baabuur xamuul ah. Narka inta la furay in laga daldalo kumisaatadii iyo safiitadii wuxuu owaday, laakiin maysan suuro gelin in laga dhammeeyo. Aad ayuu u cuslaa baabuurkii tareelka ahayna halkaas ayuu ku gadoomay macal maaragtay konteynarkiisii. Baabuurkii ayuu ku dul dhacay. Ajashi ayaa halkaas ku ekeeday. Qof kastoo na wakhtigiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, jannadina Allaha geeyo. Bil Ramadaan oo afurkiisa u dhow yahay ayay dhinteen. Marka Ilaahay baan Jannatulfirdows uga baryaynaa.
Marka ugu horeysa, Ilaahay u naxariisto muwaadiniintii halkaas ku geeriyooday, Allah u boogadhayo kuwii ku dhaawacmay, kuwa ku hanti beelana bedel kheyr qaba Allah siiyo. Laakiin dadkaas waxay u dhinteen sharci jebintii maamul gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ay sameeyeen. Sidaas daraaddeed meeshaas waxaa ka dhashay dembi oo ay faleen dowladda ama ciidamadii lahaay amarkii gaariga uu ku socday, iyo sidoo kaleeto waxaa meeshaas ka dhashay dembi uu geystay dabcan qofka darawalka. Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay marka darawalka inay maxkamadda la tiigsatay iyo saraakiishii soo daayey dadkaas gawaarida wada ee dhibaatada ka geystay xilli sharci darro ah iyo qaab sharci darro ah u socday. Laakiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee walaalahood iyo ehelkood meesha ku geeriyoodeen, iyagana waxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay dacwad ku furaan oo maxkamad la koraan, maadaama dowladdu ciidamadeedu ay jebiyeen xeerkii wadamarista, maadaama ay iyagu yihiin kuwa soo fasaxay gawaaridan dhibaateeyey dadka. Iyagaa laga rabaa inay maxkamad la koraan dowladda oo ay xaquuqdooda ka dhacsadaan. Dowladda waxaa looga baahan yahay ama maxkamadda waxaa looga baahan yahay inay muwaadiniintaasi siiso cadaalad oo ay dowladdu maxkamadda ay la soo koraayaan ka siiso dadkii dhintay magdhowgooda, kuwii dhaawacmay baantooda iyo magdhowgooda, waayo waa naafooween, hantidii meeshaas ku burburtay. Inta waxaa looga baahan yahay dowladdu inay iyadu naftirkeed cadaaladeeda siiso dadkaas muwaadiniinta ah oo iyada sababteeda, ciidamadeeda sababtooda, sharci jabinta ay sameeyeen darteed u geeriyoodeen. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyaddu qof ma saarna, shakhsiyaadna ma saarna. Adinkaa shakhsiyaadka dacweysan kara oo dowladda ah, laakiin dadka muwaadiniinta dowladda ayay dacweysanayaan. Waa taas, waa inaa waafaqdaan. Dadka Soomaaliyeed ee shacabka la dulmiyena waa taas inay ay fahmaan oo ay ka faa'iideystaan fursaddaas. Mid ugu dambeysa, ciidamada ama gargaarka aad tiri guddoomiye oo ay soo anfurayeen, waxaa ceeb ah oo foolxumo ah oo qalad ah oo dembi ah gobolka Banaadir oo baaxadaas leh oo dhaqaalahaas leh oo dhulkaas weyn ku fadhiya oo bulshadaas ku nooshahay in uu hal karaan ama laba karaan ama saddex karaan u shaqaynayaan, shaqaalihii u shaqaynaya inay yihiin shan qofood ama afar qofood ama saddex qofood oo la waaynayo anfur aadayaan. Waxay ahayd inay diyaar noqdaan saacad kasta iyo second kasta oo taleefon kusoo dhaca, booliskii iyagu inay si wada jira gargaar degdega u fuliyaan ayay ahayd. Xaafadaha laga doonayaa iyo meelaha laga keenaya inaad dhahdo meeshu tuulo maahan, xaafad ma ahan, degmo yar ma ahan, waa gobol weyn oo daqiiqad kasta oo shilka dhici doono. Marka sidaas daraaddeed dadka xuquuqdooda si saxa ha loogu adeego, shaqaalo fiicanna ha loo qabto. Dadkan shiishadaha fadhiya, dadka kalaabyada fadhiya, kuwa Nairobi fadhiya ee lacagtooda cunaaya, ha lagu shaqaalaysiiyo ciidamo iyo dad gargaar degdega fidin kara oo saacad kasta soo taagan oo shift kasta shaqeynaya. Waa mahadsan tahay. Adiga aragtida hoos noogu reeb. Asalaamu calaykum.